Oo wanaagsan. Halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo xaalad adag kala kulmaya dowladda Qatar, kooxda Farmaajo oo rabto in ay ka hortagto xildhibaanada Ceelwaaq, madaxweynaha maamulka Somaliland oo eedeyn kala kulmaya xisbiyada ka jira Somaliland, ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreega oo dagaal qaraar ka dhex qarxay iyo khasaaraha kala gaaray. Wararka ugu dambeeya ee xaalka doorashada Soomaaliyana kama marna warkeena. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararka like-ga, share-ka, commentiga ku dadaala. Waadna mahadsantihiina. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xaalad adag kala kulmaya dowladda dalka Qatar. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna la taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda dalka Qatar. Dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay culays ay saareysaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib lacaga xad dhaaf ah uu ka soo qaaday dowladdaasi, isagoona u ballanqaaday inuu Farmaajo uu ku guuleysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu u muuqanaysaa in Farmaajo gobolkiisa uu sii dhacayo, balse dowladda dalka Qatar ayaa musharaxiin kale waxa ay bilihii ugu dambeeyey ka baadigoobanaysay musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa waxay dowladda dalka Qatar ugu hanjabtay inay xabsiga ay dhigi doonto haddii Farmaajo laga guuleysto, maadaama lacaga malaayiin ah uu ka soo qaaday taliyihii hore ee NISA. Fahad Yaasiin ayaa hadda qalqal xoogan ay soo wajahday, iyadoo dowladda dalka Qatar ay ka mid tahay dowladaha culayska siyaasadeed saaraya Farmaajo, islamarkaana dhaqaalo fara badan ku bixinayso. Dib u doorashada Farmaajo ayaa xaalad adag ku jirto, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in kooxda Farmaajo ay walwal xoogan ay dhexda ay kaga jirto. Dhibaatada ugu xoogan waxay haysataa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalmihii ugu dambeeyay aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay, iyadoo xitaa ay jiraan warar kale oo sheegaya in dowladda dalka Qatar ay xabsiga ay dhigtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda dalka Qatar ayaa hore waxay u tilmaamtay in mar kasta ay diyaar u tahay cid kasta oo been u sheegtay in ay xabsiga ay dhigi doonto. Tanina cabsi xoogan ayay durbaba ku abuureysaa kooxda Villa Soomaaliya hadda ka arriminayso. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa 5 sano usoo shaqeynaya dowladdan, isagoona dhibaato badan dalka geliyay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ahaa dulaalka siyaasadda Qatar iyo Farmaajo u dhexeeyey. Hadda waxa ay dowladda Qatar ay go-aankeedu ugu weyn uu yahay in lacagaha uu ka qaaday Fahad inuu dib ugu soo celiyo ama Farmaajo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Haddii ay taa ay dhici weyso, Fahad ayaa culays kala kulmi doono dowladda dalkaasi, xilli kooxda Farmaajo ay rabto inay ka hortagto xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay inay ka qayb galaan doorashada. Wararkii ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa kale ee Haramcadka ay hadda ay doonayaan inay xabsiga ay dhigaan tiro xildhibaano ah oo laga soo doortay Ceelwaaq. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay weli ay jaajuusayso shakhsiyaad la sheegay in laga soo doorto Ceelwaaq, kuwa oo hamiga ugu weyn Farmaajo uu yahay in la dhiga xabsiga. Hase ahaatee, taasi beddelkeeda waxaa la sheegay in xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ammaankooda guud ay la wareegtay howlgalka ATMIS. Howlgalka ATMIS ayaa waxaa la sheegayaa in ay hadda ay gacan ku-haynta xildhibaanadaasi iyaga ay faraha ay la galeen, islamarkaana hadda kooxda Farmaajo ay ka niyajabayso go-aanka ATMIS ee qaadatay. Waxaana la sheegay in go-aankooda ugu weyn uu yahay Kulanajiis iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in dhammaanba xabsiga la dhigo xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay. Xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay ayaa baqdin xoogan ay ku jirtaa, waxaana la sheegayaa in xitaa ay kooxda Farmaajo ee wado inay qaarijiso dhammaanba xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq. Waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay oo u ballan qaadeen ammaankooda inay sugi doonaan. Villa Soomaaliya hankeeda iyo hamigeeda ugu weyn waxa uu yahay in xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay aysan ka qaybgelin doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Sababta ugu weyn ee Farmaajo uga soo horjeeda 16-kii xildhibaan ee laga soo doortay Ceelwaaq ayaa waxay tahay in codadkaasi ay dhibaatay u keeni karaan, islamarkaana guuldarro siyaasadeed uu la kulmi karo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, hogaamiyihii hore ee dalka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hadda rajadiisa iyo riyadiisa waxay u muuqanaysaa inay dhammaanayso. Tanina waxay ka dhigan tahay in culayska siyaasadeed ee hadda jiro ay noqon karaan kuwa saameyn badan ku yeelanaya qaar badan oo siyaasiyiinta dalka ka jira ka mid ah. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa eedeyn waxa uu kala kulmayaa qaar ka mid ah xisbiyada ka jira Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu dhibaatooyin fara badan uu ka wado qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa waxay sheegeen in marnaba aan loo dulqaadanaynin dhibaateynta iyo sidoo kale cagajugleynta joogtada ah uu ku hayo madaxweynaha maamulka Somaliland qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen in mar walba ay u baahan yihiin inay nabad ay helaan, islamarkaana cid kasta oo nabadooda halis ku ah ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in madaxweynaha Somalilandna uu marnaba doonaynin in ay doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulka Somaliland. Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in xaalad adag oo qaraw ah ay dhexda ka taagan yihiin siyaasiyiinta. Xisbiga Kulmiye oo hogaanka Somaliland gacanta ku hayo ayaa marnaba go-aankeedu aan ahayn in doorasho ay ka dhacdo qeybo ka mid ah deegaanadaasi, inkastoo hore loogu eedeynayo in xisbiga ay codadkii horay doorashadii ay ku shubteen. Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe ayaa hadda sanadkan waxay doonayaan inay mar kale ay la tartamaan madaxweynaha maamulkaasi. Xisbiga Kulmiye ayaa ku dhowaad 12kii sane ee aan soo dhaafnay xilka madaxweynaha Somaliland gacanta ugu jiray, iyadoona Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ee hogaanka wakhtiga ugu badan ee Somaliland gacanta iyaga ugu jiray. Waxaa hadda la wada sugayaa wakhtiga rasmiga ah ee bilaabanaysa doorashada xilka madaxweynaha Somaliland. Shacabka reer Somaliland ayaa dibadbaxyo kala duwan ka wada qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa, kuwa uu si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena daawadayaal, ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreega ayaa mar kale dagaal qaraar ka dhex qarxay, iyadoo khasaare kala duwan uu soo kala gaaray. Dagaal u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo ciidamada falaagada Tigreeda ee TPLF ayaa ka dhacay xadka Eritrea iyo Etoobiya. Dagaalkani ayaa ka dhacay deegaanka Rama iyo dhulka lagu muransan yahay ee Badmi oo ku yaala xadka labada dhinac. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus oo ka mid yahay madaafiicda, lamana oga khasaaraha dagaalkaasi, waxaana aada u yar wararka madaxa bannaan ee laga helayo jiidaha dagaalka. Dowladda Itoobiya ee falaagada Tigreega ayaa waxay sheegeen inay isku diyaarinayaan dagaal kadib markii ay qabsoomi waayeen wadahadaladii ay garwadeenta ay ka ahayd Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Tanina waxay u muuqanaysaa in Tigreyga hadda ay u weecdeen dhanka dowladda waddanka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa waxaa baqdin xoogan ay hadda ay wajahaysaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Master Abiy Axmed uu sheegay inuu ka hortegi doono xaalad kasta oo adag oo ka jirto waddanka Itoobiya iyo wadamada deriska la ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya qudhiisa ayaa culeyska siyaasadeed ee hadda haysta waxaa qayb ka ah in gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey ay jireen xaalado adag oo ku qotomo dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood bulshada ay la kulmayso. Bulshada ku nool waddanka Itoobiya kuwa Eritrea ayaa macaamil aada u xoogan uu ka dhexeeya, inkastoo jabhadda Tigreega ay doonayso inay wax weliba ay baabi'iso. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiine, nabadgelyo.